Iyadoo maalinta berri ah la filayo in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu ka dhaco bannaanbax ay horboodayaan midowda musharaxiinta, ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay bulshada Soomaaliyeed. Halkan waa magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Mikrofoonka Raja TV waxayna la dhex qaadnay bulshada ku nool magaaladan, waxaynu wax ka weydiinay bal aragtida ay ka qabaan bannaanbaxa berri la filayo inuu ka dhaco Daljirka Dahsoon magaalada Muqdisho.
Aniga waxaan idhaha Xuseen Cali Xaashi, waxaan joogaa Guriceel, waxaan ku noolay magaalada Guriceel. Soo dhaweynaya Raja TV, waa soo dhaweynaya. Ha, banaanbaxaas waa baryahan waa la warhayay. Ninka la yidhaahdo waa waxaan anigu fikrad ahaanteyda ka aaminsanahayna waxaa weeye uun qolo iska dan leeyaho hadda gooni aan maarata wax u soo kordhayaan la arag, horena dalka u soo maamulay iyo qaar kalooba arrimo kale lagu tabayo. Waa iska qas wadayaalan aaminsanahay. Hadda meeshay taagan tahayna waa uga sii darayaan, waxay soo kordhinayaan oo dhibaato ahaynna ma jirto. Horta waxaan aaminsanahay inuu wax un ka dhacayaan fawdo u badan, laakiin say ugu talagaleen iyo qiyaamo qarankay wadaan ma dhacayso, oo dadku waa aqliyeysteen. 30 sane dhibaatadii waxay ku soo jireen rafaad, waxyaala ka sii daranaya hadda laga kala cararayaayo, dadku maba isku imaan karaanoo haddeertaan waxyaalo kaleba naftaaba halis ku jirta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Shaafici Xirsi Maxamed, ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ee ku nool deegaanada Galmudug. Haddaan fikirkayga ka dhiibto banaanbaxa Jimcaha ah ay ku dhawaaqeen midowga musharaxiinta, dadka ku nool gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho waxaan leeyahay soo baxa, u soo baxa inaad dhiibataan codkiina, in aad ka xoreydaan Soomaaliya nidaamkan curyaamiyey. U soo baxa si silmi ah, codkiina dhiibta. Madasha Jimcada anigu waxaan ugu magac daray halhaysan ula baxo ah, waxaan idhi waa jimcadii janaasada rajiimka waqtigiisu dhammaaday, ha lagu dukado rajiimka waqtigiisu dhammaaday. Odayguna waa inii dhow yahay, daaqadaha ugu shuba, waa la maqlayaa codkiina, waxaa laga maqlayaa filada. Nidaamkan 4tii sane lasoo dhaafay, nidaamkii horkacayay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii hore Soomaaliya Mudane Maxamed Abdullaahi Farmaajo, wuxuu cuuryaamiyey shaqo kasta oo ka socotay Soomaaliya. 4 sano isku qataara, 4 sano iska horkeena, in madaxdii hore la caayo, in Soomaaliya qofba qof ay fiiriso. 20kii sano lasoo dhaafay dalkan wuxuu ku jiray qor isku dhiib, soo kabasho iyo dhisid. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteen waxaa la rabaa inaan ka shaqeyno state buildingka iyo peace buildingka. Wixii ka soo hara in aan dalka dhisno iyo nabadda, qof aan ka yeelayna ma jirto. Banaanbaxyadu ha socdeen, dhammaan Soomaaliya ha laga soo baxayaan leeyahay. Waa mahadsantihiin Raja TV.
Aniga waxaan ku nool degmada Gurceel, waxaa la yidhaahdaa Khaliif Cabdiraxmaan Wardheere. Waa ka xumahay dhacdooyinka ka dhaca beri Muqdisho, aad iyo aadaan uga xumahay, waayo ummadda Soomaaliyeed maarata maxlalada gooni ku jirtaa xilli maarata coronavirus oo nagu soo laba jibaar macrada la deegaanku iyo dalku joogaa. Aniga ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in maaragtay banaanbaxaas berri nagala joojiyo, waayo waxaa yeelay haddii wax dhacaan oo hadday dhacaan dhibaatooyin badanaa ka dhici kara. Ummadda Soomaaliyeed xaasidkeeda iska badan. Waxaan aniga ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa banaanbaxaas in la joojiyo oo wixii dhib ah oo la qabo hadal lagu wada gaaro. Horta wax ka dhalanka Ilaahay baa og, laakiin waa iskaga jeedaa meel wax dad isugu yimaado si waddanka maarata dowladda amniga suganaysa, markaas meel walba inay saxaabada ku tahaan la wada ogeyn. Waxaa ka imaan dhibaato badan ka imaan karta, waayo dadka Soomaaliyeed waa xilli jilaal kulayl waa la joogaa. Waxaa Muqdisho meel ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed way wada joogto waaye, meel dowladda hadda joogto ka talinaysay macnaha waxa la samaynaya raalli aysan ka ahayn waaye, dhibaatooyin badan ka imaan kara ummadda Soomaaliyeed uga imaan kara.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Xasan Cabdulaahi, jooga Guriceel, waxaan bogaadinayaa mudaharaadka berri insha Allah haddii la yidhaha lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay hala mudaharaado, shacabku taageeradiisa ha muujiyo, rabashiisa ka hadlo, xor waaye, ha hadlo. Anuu saasaan leeyahay, koleyta saasaan ku taageersanaha shacabka Soomaalida reer Muqdisho oo dhan iyo meel kastay joogaan oo dhan. Ayakana shacabka ha baneeyaan meelaha ay ku mudaharaadayaan, xorriyad qowlka waddanka laga rabaa in ka jiro.
Waxaa waaye ninkan waajibkiisa waa gutay, dalka waa xoreeyey, badda waa soo dhiciyey, deyntii waa ka baxsha dalka. Waxaa nimankan in laga qabta dalka xoog haddii looga qaban karo iyo haddii looga qaban karo amni kale in laga qabtaa muhiima. Waxaa ka dhalan karo cudurka coronavirusa jiro, khasaarooyin badan baa ka dhalan karo, dhibaata ka dhalan karto. Nimankan dad masaakiinaha magaaladan ku ganacsado, ilmahoodii dibadday geysteen, dabaqyay dibadda ka dhisteen, looma baahna inay bannaanbax sameeyaan.
Nin walba ilmihiisa dibadda inta geysay uu bannaanbax bilaabay. Ma loo baahno, ha joojiyeen bannaanbaxa, dhibaatada ha joojiyeen aan leenahay.